Ururka UHUR ayaa qabtay kulan lagu falanqeynayay waxbarashada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, siduu kusoo waramayo waryaheena Foos Ibraahim Xuseen.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey ururka UHUR oo ka shaqeeya waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada ee gobolada dhexe ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Galgaduud. Ujeedada kulanka ayaa waxa ay ahayd barnaamij loogu magac daray tayeynta waxbarashada gobolada dhexe. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada UHUR, Siciid Xasan Anteeno, oo safar shaqo ku tagay gobolada dhexe ayaa ka warbixiyey baahiyaha dhanka waxbarashada ee ka jira gobolada dhexe. Warbixinta gudoomiyaha kadib ayaa waxaa la isla gartay in dhanka agabka laga taageero jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadlay kulanka ayaa ururka dhalinyarada UHUR ku booriyey in ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan waxbarashada.
Marka waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada UHUR, run ahaantii waxay mudan yihiin in lagu daydo oo saqiir iyo kabiir saan u nahay inaan ayaku ku dayanno. Ayakuna waxaan rabnaa inaysan ka caajisin, ay yacni mataqaanaa waddada sii falaan oy sii asfaltaareeyaan oy sii wadaan inta yartaa ay subiyeen, inay ka sii socdaan, inay sii dheereeyaan. Waxbarashadana inaan gacan siino waxtar weyn bay dadkanaga u leedahay.
Marka waxaan u malaynaa inteenna meesha fadhida 30 30 dollar haddaan isku qarno waa cashada caawa. Marka cashada 30-ka u horreeya aniga ha laygu qoro, 30-ka ku xira bootaal ha lagu qoro, kan ku xiga Xirsi ha lagu qoro, liiskaas hadda hala boobsiiyo.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa UHUR waqtiga ay soo jirtay iyo sida ay still isugu xidhan tahay iyo waxqabadkeeda iyo booqashada guddoomiyaha oo aaday gobolkii na tusay waxqabad iyo duruufo gobolkii ka jira. Waxaan malaynayaa inaanay duruufuhu intaan ku ekayn ay ka badan yihiin, laakiin iyaga intii markaa ujeedadooda targetkooda ahayd uunbay noo soo koobeen. Aad iyo aad baan haddana uga mahad celinayaa UHUR choiceka ay doorteen ee ah waxbarashada iyo wacyigelinta oo ah laba rugni oo aan kala.
Ugu dambeyntii, xoghayaha ururka UHUR Ibraahim Macalin Axmed ayaa ka warbixiyey waxyaabihii la isla gartay intii uu kulanka socday.
Waxaa magaalada Nairobi kulan ka dhacay oo uu soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada UHUR, kulankaas oo ku saabsanaa barnaamij loogu magac daray tayeynta waxbarashada gobolka Galgaduud. Waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybada kala duwan, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha intaba. Waxaa looga hadlay waxa weeyaan sidii waxbarashada gobolka ka jirta loo dhiirigelin lahaa. Barnaamijkii wuxuu ugu dhacay sidii loogu talagalay. Waxaa looga hadlay gaar ahaan in laga qayb qaato jaamacadda la yidhahdo Jaamacadda Balasa ee ku taalla caasimadda Galgaduud ee Dhuusamareeb. Dadka kala duwan ee kasoo qayb galay kulanka waxay jaamacadda ugu yabooheen kuraas gaaraysa 67 kursi oo run ahaantii aan dhigi karno waa bilow fiican oo aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino waxbarashada gobolka. Sidoo kale waxaa looga hadlay in bulshadu meesha ay maanta ay marayso ay hore uga sii socoto, waxbarashada la dhiirigeliyo, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan ayna ku garab istaagaan ururka dhalinyarada UHUR sidii arrintaas ay u hirgeli lahayd.
Foos Ibraahim Xuseen, Royal TV,